Hay'adda saadaasha hawada waddanka Sweden iyo khubarada cimilada dalkaasi ayaa digniino aad u culus ka soo saaraya baraf iyo dabaylo iyo duufaano isbarbar socda, kuwa oo ka da'ayo deegaano ka mida waddankaasi, waxayna dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Stockholm uga digayaan in ay xaalado aad u adag oo dhanka barafka ah ay kusoo fool yihiin. In ka badan 400 oo gaadiid ah, kuwa oo isugu jira baabuur caadi ah iyo kuwa xamuulka ah, ayaa lagu soo waramayaa in dhibaatada barafka, dabaylaha iyo duufaanaha isbarbar socda awgood ay ugu xayirmeen in ka badan 15 kilomitir wadada E22 ee degmada Kalmar ee koonfur bari ee waddanka Sweden. Waxay hay'adda cimilada waddankaasi ee saadaalisa hawada soo saartay digniino aad u culus oo ay shacabka waddankaasi uga digayso dhibaatada uu yeelan karo barafka aadka u xooggan ee la filayo iyo midka hadda da'ayo oo ay barbar socdaan dabaylo iyo duufaano aan caadi ahayn oo aan hore looga baran waddankaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in ay aad u adag tahay isu socodka gaadiidka wadooyinka kala duwan ee dalkaasi marka loo eego xilliyadii hore, waxaana digniinahan aadka u culus loo jeediyey dadweynaha ku nool deegaanada waqooyi bari ee dalkaasi Sweden, kaa oo lagu soo waramayo inuu iyagu ku badan yahay barafka iyo dabaysha barbar socotaba. Khubarada saadaasha hawada waddanka Sweden ayaa dadweynaha uga digaya safarada macnodarrada ah ee aan loo baahnayn, waxayna sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u halis badan, taraafika badan iyo jaam badan oo wadooyinkana ay jiraan, maadaama barafka uu u dheeryahay dabaylo aad u culus iyo in darawalladu ku adkaa doonto in ay hortooda si waadix ah u arkaan, taa oo sababi karta shilal badan iyo dhibaatooyin badan oo wadooyinka ka dhaca. Waxa ayna khubarada saadaasha hawada waddankaasi u digayaan darawallada gaadiidka, kuwa oo ay ku boorinayaan in feejignaan dheeri ah ay muujiyaan, maadaama barafka da'aya uu aad u xooggan yahay, dabayshuna ay barbar socoto, wadooyinkana ay yihiin kuwo lagu simbirraxanayo, aragguna uu aad u yahay mid u liito maadaama waddada mugdi iyo caddaan isbarbar socda ay tahay. Waxaana lagu soo waramayaa in sanadkan ay Sweden la kulmayso baraf aad u xooggan, gaar ahaan waqooyi bari dalkaasi. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga waa Cabdulaahi Shiine.